رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii wararka dhambaalsidayaasha ama qisooyinka ambiyada. Qisadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ayaynu ku dhex jirnay, oo kolley dhammaadkeedii aynu maraynay, aynu u gudbi doonno inankiisii Ismaaciil calayhi asalaatu wassalaam. Waxay noo maraysay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam oo aabbihii iyo tolkii la taliyey, oo waxweeyaan waaniyey, oo xagga Ilaahi subxana wa tacaala ugu baaqay, oo iyaguna ay ka kibreen oo ay ka gaaloobeen oo ay diideen in waxweeyaan ay u hoggaansamaan, oo ay noqotay in waxweeyaan markaas ay u hanjabaan, oo xataa in waxweeyaan yani ay dhibi doonaan oo dhibaato ay u geysan doonaan xataa ay sheegeen. Qisada halkaas ayay inoo maraysay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka waramay markii aabbihii iyo tolkii uu la taliyey inuu ka hijrooday oo uu ka dheeraaday iyaga iyo waxa ay caabudayaan Ilaahay sukadii subxaanahu watacaala. Sidaasaana habboon, waa dhaqanka habboon oo dadka gaalada inaan meel lala joogin oo meel waxweyaan aan lala degin oo gaalo waxweya laga dheeraado, laga fogaado. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa ka aabihii tilmaamay: wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah. Wa actazilukum, waan idinka dheeraanaya oo waan idinka hajiraya idinka iyo waxaad Ilahay sukadii aad caabudaysaan subxaanahu watacaala. Marka nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay oo hijrada wadamada waxaweeye gaalada inaan waxweeyaan qofkii muslimka inaanu kusii sugnaan. Oo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa tataraa'a naarahuma, labadooda dab isma arkaan muslimiinta iyo gaaladu. Waa waxyaalaha nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu tilmaamay. Maka markii ay noqotay meel waxweye gaaladu ay ku badan yihiin, muslimiintana lagu dirqinayo, lagu dhibayo, waa tii nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sharciyey in dadku ay kasoo hijroodaan oo ay ka yimaadaan waxaweeye Maka, oo ama markii hore bilaadulxabasha, halkaa yani Xabashida Zaylac iyo meelahaas in saxaabada ay soo qabteen, ama in waxaweeye markii dambena nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga Madiina nabigu uu qabtay oo aaday calayhi asalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, yani waa waxyaalaha aynu kaga dayanayno Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waayo waa uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaa inugu sugan. Weliba waxyaalaha yani aadka u cajiibka waxaa kamid yani qofku hadda waxuu odhan karaa: wallahi way igu adag tahay waddan gaalo oo haddii aan ku dhashay oo waddankaa baasaboorkiisii aan haysto oo waddankaa gaale aan joogo oo maanta waxa weeyaan yani caruur iyo ubadba maanta aan ku leeyahay, way igu adagtay maanta in aan ka yimaado. Haa, way jirtaa arrinta aad tilmaamaysaa, way jirtaa. Naftana way ku adagtahay qofku waddankaas uu qofku la qabsaday. Laga yaabo waxa weeyaan waxyaala badan oo maadiyaad ah qofku inuu ku qabo, waxyaala badan oo xagga adduunka qofku inuu ku qabo, in qofka naftiisii uu ka jaro oo qofkii uu kasoo hijroodo oo wadan muslim qofku u yimaado, way ku adagtay nafta. Laakiin waxaad ku bushaaraysataa walaal, waxa weeye bushaaradii Ilahay uu siiyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim markii uu yidhi waan idinka hijroonaya oo waan idinka dheeraanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala bushaaro iyo waxaweye abaalmarin iyo jaa'isad culus ayaa Ilahay siiyey subxaanahu watacaala. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: falama اctazalahum, markuu ka dheeraaday, dalka u fiirsada, markuu ka hijrooday gaaladii, markuu gaaladii meel la degi waayey, markuu iskaga dheeraaday, markii camalkoodii uu ka beri noqday, markuu nacay, markuu dhibsaday waxyaalaha gaalnimada ay samaynayaan iyo asnaamta ay caabudayaan iyo waxyaalaha ay u hoggaansamayaan, falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey subxaanahu watacaala: wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub. Laba nebi oo culculus oo waaweyn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo ku arsaaqay, oo Nebi Isxaaq ah. Markii dambena Isxaaqna wuxuu sii dhalay Nabiyullahi Yacquub, Isxaaqa wa Yacquub. Weliba labadaa walada saalixee wan wanaagsan, wakulan jacalnaa nabiya, laba nebi baa weliba Ilahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Walaalo, haddii Ilaahay dartii aad uga tagto shay naftaadu ay jeceshahay, waxaad ku bushaaraysataa in ciwad wanaagsan In Cawil wanaagsan oo fiican in Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayo ifka intaad ku sugan tahay iyo aakhira marka tagtaba. Nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilah", Ilaahay dartii qofka wax uga taga, wax naftiisu ay jeceshahay Ilaahay dartii uga taga, "cawadahu Allahu khayran minhu", shaygaa uu ka tegay wax ka wanaagsan oo ka fiican ayaa wax weeyaan Cawil Ilahay u siinaya subxaana wa tacala iyo ciwad. Marka walaalayaal, waa waxyaalaha aynu kaga dayanayno Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim aydan waxyaalaha aynu kaga dayanayno waxaa ka mid a dhibaatooyinka loo geystay. Waxyaalaha qaarkood aynu xalqadii hore kusoo tilmaanay waxaa ka mid ah, laakiin hadda aynu tilmaamayno insha Allah si kooban, waa in Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in markuu la taliyey tolkii intaanu ka tegin, uu u nasteexeeyey, uu u sheegay cibaadada iyo towxiidka iyo xaqa iyo waxweeyaan yani wanaagga, in markay u hogaansami waayeen uu doonay munkarka ay samaynayaan iyo asnaamta ay caabudayaan, bal hadda inuu "man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi", bal hadda inuu jajabiyo. Marka waqti waqtiyada ka mid ayaa waxay dooneen inay safar galaan oo waxa weeyaan dalxiis iyo wax noocaas ay u tagaan. Safarkii markaa markay ay tegayeen ayaa uu sii qondaystay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in asnaamtoodaas ay caabudayaan marka ay ka tagaan inuu wada baabi'iyo, wada laayo. Tiibaa wax weeya dhacday. Safar bay galeen. Safarkii markay galeen ayaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu u yimi asnaamtoodii. Markaasuu yidhi:
تالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Markaad ka tagtaan asnaamtiina, wallaahi Ilaahay wuxuu ballan iyo dhaar waxwey Ilahay wuxuu kula galay subxaana wa tacala inuu wada burburin doono, wada baabin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay qisadaas. Way tageen, wuu u yimi asnaamtii, dabeedna waa wada baabiiyey mid keliya mooyaane, koodii ugu weynaa ayuu ka soo reeba.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Dhammaan waa wada baabiyey, waa wada jajabiyey asnaamtoodii, koodii ugu weynaa ayuu ka soo reebay. Ilaa kabiiran lahum, mid weynoo iyaga u sugnaaday. U fiirsada yani usluubka yani shaaricu, yani Qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, wax gaaladu ay leeyihiin oo agtooda wax weeyaan la weyn marka uu ka warramayo Qur'aanku ama sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, laguma sifeeyo weyni keliya un, lama idhahdo ilaa kabiiran, mid weynun mooyaane, laakiin kabiiran lahum yaga ayaa loo tiiriya. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu qorayay risaaladii muxuu yihi? Ilaa cadiimi arruum. Mu odhan ila almaliki alcadiim, boqorkii weynaa, ama ila alra'iisi alcadiim, ee wuxuu yihi ilaa cadiimi arruum, koodii ugu weynaa. Ilaa kabiiran lahum. U fiirsada usluubka Qur'aanka ee aadka u wanaagsan, yani ee ina tarbiyadeynaya, ee dhaqan iyo ina baraya xataa alfaada qaabka inu u isticmaalayno waxa weeyaan marka aynu gaalada doonayno wax ka mid a inaan wax ka sheegno. Ilaahay subxaana wa tacala waxuu tilmaamay markay soo noqdeen inay isweydiiyeen:
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Cidda asnaamtiini sidaa u burburisay, sidaa u baabisay, walla qofkaasi waa qof daalina oo waxa weeyaan dembi iyo fal waxa weeyaan xun sameeyey.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Waxay idhahdeen: bal waxaanu maqlaynaa inan wiila oo waxa weeyaan Ibraahim la idhaahdo, inuu isagu waxa weeyaan ka asnaamta jajabiy inuu yahay. Waa danni ayaa waxa weeyaan iyo male ayay sidaa ku leeyihiin. Markii dambe ayay u yimaadeen, markaasay weydiiyeen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markaase Nabi Ibraahim uu doonay usluub dacwadeed inuu uga faa'iidaysto oo uu ku idhaahdo waxa weeyaan: bal hadda waa kuwa asnaamtiinniye, bal haddii ay hadlayaan, bal hadda waraysta oo weydiiya. Markaase waxa weeyaan wuxuu ku idhi:
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Waa ilaahyadeed caabudayseen, kooda ugu weyne hadda ag taagan ayaa wax weeyaan, bal hadda oge, bal hadda isaga xaal waraysta oo waxaad ku tirahdaan: yaa kuu soo dhacay, yaa asnaamtii kala baabiiyey, ma adigaa sidan wax u galay? In kaanuu yantiquun, bal hadda hadday hadlayaan.
فرجعوا إلى أنفسهم.
Naftoodii dib bay u canaanteen, waxaanay ogaadeen waxay samaynayaan wax qaldan inay yihiin. Haddana maca haada ma doonayaan in waxyaalihii aabayaashood ay samayn jireen iyo dhaqamadoodii iyo ilaahyadoodii inay ciyaaryaar wax weeyaan ay uga tagaan ma doonayaan. Markaasay dooneen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay dhibaateeyaan. Markaasa waxa weeye Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam usluub dacwadeed haddana wuxuu ku yidhi:
أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Waxaad caabudaysaan waxaan waxba idin tarayn, waxaan idin anfacayn, waxaan idin dhibaateyn karin, waxaan wax alla iyo wax idin qaban kara aanay jirin. Markaas ay tashteen, markaasay idhahdeen:
حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Markaasaa dab weyn ayay huriyeen, dadkao dhan bay isugu wada yeedheen. Markaas Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dabkii ay ku tuureen. Markaasaa dabkan in cidda shidaysa ah iyo cidda wax weeye qadaraysa in wax gubaa waa Rabbulcaalamiin jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Ilaahay baa naartii la khitaabay.
Ilaahay baa naartii la hadlay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan isaga iska leh, siduu doonana Ilahay subxana watacaala isaga ayaa ugu tasarufaya. Laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu samaynayo Ilahay subxana watacaala lama weydiiyo. Calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilahay waa awooda. Ilahay wuxuu uhi naartii baanu la hadal.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala, waxaanu ku nidhi dabkii: yaa naaru kunii bardan, mid qabow noqo, wasalaaman, badbaadi oo badbaado u noqo, calaa Ibraahim. Laa ilaaha ila Allah. Halkiibaa dabkii dhammaan mar keliya u wada baktiyey oo u noqday mid badbaadiyey Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha nabigeenu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam ee axaadiista ku jira waxaa ka mid ah ee ka warramaysa falkaa markaa waxa weeyaan dabka lagu hurinayay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ama marka dabka loo hurinayay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in yacni bahal ka mida bahladan guryo joogta ah in maalinkaas dabka uu afuufayey oo uu doonayay dabku inuu si fiican u gubo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa bahasha loo yaqaano qoratada ama alwasaqa, oo fadli weyn oo kusoo aroray waxa weye dilitaanka waxa weye la dilayo bahasha waxa weye la laynayo. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bahasha qoratada ama goodaadada loo yaqaano meelaha guryaha waxa weeyaan guudkiisa istaagta. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka hal mar dila ee weliba la hela marka ugu horeysa nafta ka jara 100 xasano in waxa weeyaan uu helayo. Marka labaad qofka waxa weeyaan dilana 70 xasano in waxa weeyaan uu leeyahay. Marka fadli aad aad weyn ba kusoo aroray bahasha in waxa weeye la dilo. Waxa loo dilayana waxay tahay jacayl aynu jecelnahay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo dacwaddii tawxiidkii waxa weeyaan uu waday. Waxyaalaha walaal aynu kala baxayno qisada waxaa ka mid ah isku xidhnaanshaha qofku Ilahay isku xidhayo subxaanahu watacaala. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kelmad buu yidhi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa subxaanahu watacaala igu filan, isagana Ilahay kafaalo qaadaya. Kelmaddaasuu ku celceliyey, markaasaa Ilahay subxaanahu watacaala u badbaadiyey. In Ilahay subxaanahu watacaala aynu ku xidhnaano dacwadda xaqa ah ee aynu ku sugannahay islaamkana, in aynan uga tegin wax kasta haddii adduunka aynugu dhacayaan, Ilahay baa inu badbaadinaya subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.